Kusimaha madaxweynaha waana ee guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Doctor Cali Said Faqi, iyo geeka kormeer shaqakaseedii xarumo ciidanka sida saldhigyada ciidanka booliska iyo barkantaroolada laakugalo magaalada Baydhabo, xarunta CID da, taliska taraafikada wadooyinka iyo saldhigga weyn ee booliska degmada Baydhabo. Walibana kormeerka guddoomiyaha ku weheliyay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Al Subag, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay Gaashaanle Dhexe Aamin Madarura iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Ibraahim Dugudow iyo saraakiil kale. Guddoomiyaha ayaa mid mid booqday saldhigyada kiyaalan xaafado magaalada Baydhabo iyo duleedka magaalada Baydhabo. Walibana isla marxaantaasi isu warbixino isu ku dhugunsaday taliyaasha saldhigyadaasi oo aan ku warbixinsaday howliya un wadaan. Walibana isla marxaantaasi guddoomiyaha uu bogaaday shaqada fayle un hayn bulshada reer Koonfur Galbeeda. Gaashaano Dhexe Aamin Madaruur, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, wayba uusa ku warbiyey kormeerkun shaqageeka uusa ka kooy saldhigyada ciidanka booliska kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambasador Doctor Cali Said Faqi.
Waxaana booqday kusimihii madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Way hamarnay xarumo badan hamarnay. Kulley xarumahaas guddoomiyaha baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha ayaa hamarnay. Eed iyada korme meelo badan hamarnay sida Alaamaar, xarumo badan ilaa Tawfiiqa Seeni. Marka eed iyadaan ka faraxsan inti geekin hana booqdo oo shaqadaana nahnay booqdo inti una maylaraayisu biniaadinki lankooba shileysay way qabeen intiisu walqobda, laakiin madii way waa la faday hadiisu la booqdo oo la araga walaay dhaliilisa walaagii isu qobsami manaa laka dhiirigeli. Eed iyadaan ka faraxsagna booqashadaasna booqasho una ka faraxsagno intii may lalaayis nahnin kurgala xarumo askarta si in shaqeeyaas meelbayo ka shaqeeyaan araga may lalaayis si on shaqeeyaan lahani kormeer. Eed iyadaan ka faraxsagna taasa geeka ilaahay nin suurtageli. Kulley way barajeene intii un shaqadaan sii lama jibaarin haddii Ilaahay era isaguna hatan shaqeeyaan si kasii fayda intii un sii lama jibaarin.
Kusimaha madaxweynaha waana guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambasador Doctor Cali Said Faqi iyo weliba uusa bogaaday shaqada fayle iyo haayan booliska, walibana saas haata uusa ka dhiirigelin intiyo sii lama jibaraan shaqadii bulshada reer Koonfur Galbeed iyo haayanga.
Aada ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqday xarumaha booliiska ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xarumahaas waxaan kusoo arkay runtii howlaha ka socda ee muhiimka ah, taasoo runtii farxad igelisay. Waxaan maaragtay mahadnaq aan u celinayaa taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Taliya Amiin, iyo taliyaha booliiska ee degmada Baydhaba iyo dhammaan intii igala shaqeysay booqashadaas. Waxaan leeyahay mataqaanaa runtii waxay ahayd arrin muhiim ah inaan u kuurgalno haddaan nahay madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya howlaha booliiska ay ka qabtaan magaalada tan Baydhabo. Waxaan leeyahay hooshiina maaragtay taliyaal, hooshiina sidaad kuwadiin kusii wada dardargeliya, ummadaasna maaragtay nabadeeda inaad ka shaqeeya sidii ay nabad u heli lahayd iyo cadaalad u heli.
Faysal Dhaah Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.